Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkii waxbarashada ee fogaan darsiga, kaasoo ay idinkugu tala gashay Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya. Fasalka 11aad, maadada chemistry, chapterkiisa saddexaad, electrochemistry. Waxaan soo qaadanay casharo badan kuwaasoo la xiriira electrochemistry, ku daraaseynay potential electrodeka, cathode, anode, oxidation takes place, reduction takes place. Maanta cashirkii sideedaad ayaan u gudbaynaa, kaasoo looga hadlaayo waxa la yidhaahdo electrochemical series. Electrochemical series, electrochemical serieska maxay yihiin? Tixanaha danab kimikeedka ayaa la yidhaahdaa. Qaabkay u tixan yihiin ama ay u diyaarsan yihiin danab kimikeedyada, siday u kala activesan yihiin, u kala horeeyaan. Gabagabada cashirka hadafka laga leeyahay waxaa waaye in arday uu yaqaano sida atomyada ay u kala horeeyaan tira ahaan electrochemical serieska, ee atom walba positionka uu taagan yahay ay ugu caddaha markuu yahay ion. Waaya, electrochemical series maxaa la yidhahdaa? Electrochemical series waxaa la yidhaahdaa nidaaminta la nidaamiyey various electrodeka, in electrodyada kala duwan la nidaamiyo, ha ahaadeen cathode, ha noqdaan anode. Hadaaye laakiin standardka aan soo qaadanay wuxuu ahaa inaan diirad saarno reductionka samayn, increasing order their standard reduction potential. Marka annagoo tartiib tartiib u fiirinayna ziyaadka ama kobaca ay samaynayaan, kaasoo ka hadlaya jaangoynta yaraanta, dhaqaaq yaraanta, dhaqaaqa yaraanaya jaangoyntiisa annagoo ka hadlayna, qaybta reductionka annagoo diiradda gaar u saarayna. Marka electrochemical series of some important electrode with their half cell reaction are given in the following table. Dhammaan kama gaarayno in atomyadu idiil aan qaadano, atom walba inaan ka dhigna ion oo electrode ma awoodno oo kama gaarayno, laakiin waxaan soo qaadanaynaa qaar ka mid a electrodyada muhiimka ah ee ku xusan cashiradeenna. Sawir ahaan buugga ayuu ku yaalaa, buug kala fur. Sawirkaa waxaa laga yaabaa in muuqaalka uu si fiican kuu soo gaaraynin, laakiin buug ayaa wuxuu ku siinayaa qaab waadax ah. Hydrogen, sida aan hore uga soo sheekeynay, mar walba asaga waa zero, zero state uu taagan yahay. Waxaana ku soo caddaynay marna waxaan dhahnay waa anodekuu degan yahay oo wuxuu u shaqaynaya as anode, oxidation uu sameynaya, marna wuxuu degan yahay cathode place, wuxuuna u shaqaynaa as reduction. Sidaa darteed asagu had iyo goor wuxuu ku fadhiyaa zero state. Tan kale ee lagu yaqaano hydrogen, sidaad ogtihiin marka aad joogtiin fasalka koowaad ee dugsiga sare, waxaa jexli la yidhaahdo electrons ay atomyadu isticmaalaan, outer shelladan ay geeyaan. Hydrogen wuxuu ahaa one, outer shellkiisa waxaa ku jira hal. Sida normalka ah waxaa la rabay wareega koowaad in lagu buuxiyo labo. Maadaama laba uusan buuxin karin, had iyo goor haddii la yidhahdo falgal, hydrogenka wuxuu u shaqeeyaa laba nooc. Marna hydride baa la yidhahdaa, waa minus, marna waxaa la yidhahdaa hydrogen waa positive. Halkaana sida ayuu haddana ka yahay oo wuxuu u dhexeeyaa labada qeyb, oxidation takes place, reaction takes place iyo reduction reaction takes place uu u dhexeeyaa. Sidaa darteed asaga zero state ayuu taagan yahay marka. Laakiin atomyada kale aan baranno. Atomyada waxay u kala hooseeyaan siday ayagu u kala activesan yihiin. Atomba atomka uu ka activesan yahay Wuxuu ka xigaa dhinaca minuska. Markii reduction ahaan la yidhahdo, midka ugu minuska badan ayaa ugu activesan falgal. Cashirkan wuxuu kaloo kaa fududayna ama uu kaa saacidaa marka aad samaynaysa sida la yidhaahdo single replacement reaction, falgalka barbixinta midka ah. Haddii curiye curiye ka horeeya uu yimaado, automatic curyaha wuu tegayaa. Marka tusaale, waxaan soo aragnay in zinc meel lagu soo daray, waxaa hore ugu jira copper, copperka uu baxay soma, waxaa ku dhacay reduction. In copper reduction uu ku dhac, maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka activesan zinc. Tira ahaan meeshay ku qoran yihiin waa arki doontaa. Curiye walba curiyaha uu tira ahaan minus ka xigo wuu ka activesan yahay. Labada curiye kan hooseeya ayaa active ahaan sarreeya. Marka aan fiirino curyaha ugu horeeya, lithium waaye, -304 ayuu wataa. Waa curyaha ugu activesan falgal. Lithium haddii falgal lagu soo daro, wax walba ee falgalkaa ku jiray wuu ka saari karaa, wuu ka activesan yahay lithium. Waxaa ku xiga sodium. Sodium marka laga reebo lithium, inta kale asne wuu ka activesan yahay oo 2.71 ayuu wataa tira ahaan oo minus ah. Waxaa la mida oo waxaa kaloo ku xiga magnesium, aluminium, peroxide, zinc, iron two. Ironta, iron two ayadana active fiican waaye markii loo fiiriya iron three. Labada meel ay kala joogaan. Iron three-da qaybtaa ayay ku jirtaa. Sawirka buuga fiiri, iron three-ga hydrogenka ayay ka sarreysaa, laakiin iron two waxay ka hooseysaa hydrogen gaska. Marka iron walba ma ahan inay wadato hal tiro. Labada iron way kala duwan yihiin, midna waa two, midna waa three. Sidaa darteed activationka iyo dana fudeydkani way ku kala duwan yihiin. Iron two ayaa dana fudud oo dhaqaaqeedan uu sarreeya. Cadmium ayaa ku xiga, nickel, lead, kadib hydrogen oo ah neutral stage oo u dhexeeya labada qeyb, oo ah marna wuxuu noqdaa dhinacan, marna wuxuu noqdaa dhinacan. Sidaa darteed isaga zero state waayo oo meel u aada ma lahan. Tin, copper, oxygen, iodine. Oxygenka hore wuxuu ahaa, oxygenka waxaa oxygen lagu daray peroxide, kana oxygen lagu daray hydrogen aqueous solution, hydrogen oo aqueous solution, milan biyood oo hydrogen ah. Kadib waxaa ku xiga iron, silver, bromine, oxygen, chromium, chlorine, manganate, peroxide oo lagu daray hydrogen aqueous solution iyo fluorine. Intaa ayaan soo qaadanay. Tira ahaan waxay ka bilowdeen, fiiri, -3, -3 ayay ka bilowdeen. Minus siduu u socday wuxuu tegay eber. Kadib waxaa bilowday positive, soo ma? Positive ugu badan hadda ahayn waxaa waaye 2.87 oo ah fluorine. Taa micnaheedu waxaa waa marka fluorine falgal walba uu ku jiraa waa minus. Daraad ma ka hadalnamo, activitygiisna wuu hooseeyaa. Fluorineka active fiican ma aha, wuu ka hooseeyaa inta kale. Okay, electrochemical serieska ku qoran buugga ardaygu inuu xifdiyo ayuu ku qasban yahay si equationada iyo xisaabaadka ku imaanaya maadada electrochemistryga iyo maadooyinka ciwaanka electrochemistryga iyo cinwaano kale oo chemistry ka tirsan ayaa laga yaabaa in xisaabaadkan loogu baahdo. Labo, ardayga inuu xifdiyo tan waxay u ogolaanaysaa inuu ardayga yaqaano falgal ahaan marka la joogo single replacement ama double replacement, in arday uu fahmi karo curyahan curyaha kale uu ka activesan yahay ee uu barbixin karo. Marka waxaa fallaaraha dhinaca kala yaala, midna waxay u socotaa kor, midna waxay u socotaa hoos. Mar walba qaybta hoose labada fallaar waxay kala sheegayaan, sida haddaaya af Soomaali ahaan kugu sheegaba, curyaasha kuwa ugu hooseeya ayaa ah kuwa ugu activesan. Lithium ayaa ah kan ugu lithium oo kale oxidizing agentigiisa waa weak ilaa tiir kor laga aado. Marka kuwa ugu daran ee oxidizing agentiga strong ah waa kor. Taa beddelkeed marka weaker waxaa noqonayo fluorine, wuu sii daciifayaa ilaa Mid mid ka hooseeya daciif uu sii noqonayaa. Kan ugu daranna waxaa waaye meesha ee strong ah lithium. May wuu soo xoogeysanayaa. Weak kasoo bilaabanaa, strong reduce uu tagaa. Kan wuxuu ka bilaabana weak oxidizing, wuxuu tegayaa strong oxidizing uu tagaa. Marka the least waa kana ku sheegaya, sharaxaad kana ku sheegana. Least E standard hydrogen electrode potential is oxidized and its greater reduced agent, and the greater E standard hydrogen potential is reduced and a strong oxidizing agent. Kan ugu hooseeya ee electro potential SHE-ga waa mid oxidize lagu sameeyey ama la bediyey, and its great reduce, waxaan wuxuu ka sarreeyaa reducing agentiisuu ka sarreeyaa, wuxuu ka sarreeyaa reducing agentiga. Greater E-ga lafteeduna waxaa ziyaadaya reductionkeeda ziyaadaya, wuxuuna ka sarreeyaa oxidizing agentigeeda. Marka electrochemical series help to predict the electrode which been oxidized or reduced in redox reaction. Electrochemical serieska wuxuu ardayga u ogolaanayaa oo chance u siinaya, ka caawinaya ardayga inuu saadaalin karo, qiyaasi karo qof walba ee chemistryga ku shaqaynaya electrodeka uu isticmaalaya inuu saadaalin karo inuu yahay oxidize or reduce in redox reaction. Tusaale, saadaali redox reactionka u dhexeeya zinc iyo iron. Irontan waa iron two. Waxaa ku caddaynaya zinc falgalka la sameynaya ayaa ah two. Ee laba voltmeterka oo hadday aan kasoo hadalnay ee series noogu qornaa iyo kanna way isleeyihiin. Zinc oo positive ion ahaa ayaa wuxuu ku bilowday positive, wuxuuna ku dhammaaday zinc state oo free state ku dhammaaday. Natiijada zinc ee electron flowgiisa waxaa waaye 0.763. Ironta lagu siiyeyna waxaa waaye iron two, waxayna ku dhamaatay iron two oo plus ahayd, waxayna ku dhamaatay iron oo caadiya. Voltagekeeda ama voltmeterkeeda waxaa waaye -0.44. Solution marka, the value of E zinc, tirada zinc is lower than, waxay ka hooseysaa tirada iron. Iron iyo zinc waxaa yar tira ahaan zinc. It means zinc has more greater reducing power. Zinc wuxuu kaga sarreeyaa yaraynta, awoodda yaraynta ironta wuu kaga sarreeyaa. Sidaa darteed iron waa la yaraynaya. Yaa yaraynaya? Zinc ayaa yaraynaya. Marka itself undergo oxidation. Marka waxaa ku dhacay marka oxidation, falgalka sidaan loo qoraya. Marka zinc oo free state ayaa waxaa lagu daray iron aqueous solution ah, dan waxay noqonaysaa zinc oo aqueous solution plus iron oo free state ah. Yaa ogaaday? Yaa caddeeyey? Waxaa caddeeyey tirada la siiyey. Zinc maxaa lagu siiyey? Waxaa lagu siiyey 0.76. Iron waxaa lagu siiyey 0.44 oo labada minus ah. Labada minus marka reduce power ahaan waxaa sarreeya, ile minuska qofka u badan ayaa reducing powerka ku badan, sooma dhihin? Reducing powerka waxaa ku badan qofka minuskiisa uu badan yahay. Zinc reducing powerkiisa badan, sababtoo ah -7 iyo -4, reducing powerka -7 ayaa leh, sida electrochemical serieska noogu qornayd. Marka ironta fursad ahaan waa lagaga badan yahay activationka, sidaa darteed iron waa la yaraynayaa, zinc ayaa greater reducing power ah markii loo fiiriyo iron. Electrochemical series also help, wuxuu naga saacidayaa in saadaal laga sameeyo whether metal can liberate hydrogen from acid. Birtan ma samayn kartaa hydrogen oo metallic acid oo ma saari kartaa? Any metal in which above hydrogen in electrochemical series can liberate hydrogen from acid, since it's better reducing agent than hydrogen. Bir, any bir, bir walba taasoo ka sarreysa hydrogen oo hydrogen ka badan oo ka sarreysa markii laga hadlayo electrochemical serieska, Meesha way ka saari kartaa hydrogen acid. Sabab maxaa keenay? Ayada ayaa better reducing agent than hydrogen. Kuwa imaanaya waxay kaga wanaagsan yihiin yarayn markii loo fiiriyo hydrogen. Hydrogenka zeroga tirada inta ka sarreysa ayuu ka activesan yahay, laakiin inta kale ayaga ayaa ka sarreeya, oo haddii falgalay ugu yimaadaan way ka saarayaan. Asna wuxuu ka saari karaa kuwa ka sarreeya. Sawirka noo celi. Marka hydrogenka wuxuu ka sarreeyaa, uu ka activesan yahay tin curyaha la yidhaahdo, copper, oxygen oo lagu diray peroxide, iodine, oxygen oo lagu diray hydrogen aqueous solution, iron 3, silver, bromine, oxygen 2 oo lagu diray hydrogen gas aqueous solution, chromate, perchromate, chlorine, permanganate, peroxide oo lagu diray hydrogen aqueous solution iyo fluoride. Intaa haddii falgal hydrogen uu ku arko, wuu ka saari karaa, wuu ka activesan yahay, wuuna kaga fiican yahay. Laakiin asaga waxaa ka sarreeya reducing powerka kuwan. Marka reducing powerka sida meesha ka muuqata, reducing powerka kullamaa hoos loo soo dego wuu ziyaadayaa. Kuwaan ayaa aad wax u yareeya, wax yareynta kuwaana ku activesan. Meeshay soo galaan ayagaa la wareega, qofkii joogana way ka yareeyaan. Marka ayaga laakiin waxay ku liitaan oxidizing marka, oo ah awood ayay leeyihiin, meesha lagama saari karo. In meesha laga bixiyaa oo oxidize ahaan loo isticmaalo, oxidation uu ku dhaca, reduction uu ku dhaca, oxidizing agent waxaa kan keena reduction, soo ma? In ayaga reduction uu ku dhaca way adagtahay. Ayaga waxaa ku dhaca oxidation. Marka maadaama shay uu yahay strong reducing agent, micnaheedu waxaa waaye shayga oxidation marka awood ahaan uu badan yahay. Haddii lagu yidhaahdo strong oxidizing agentine, shayga reductionkiisa badan oo awood badan ma laha. Marka tusaale labaad: which of the following metal can liberate hydrogen in the acid? Haddii kuwan hydrogen acid ay la kulmaan biraha soo socda, ma jirtaa bir meesha ka saari karta hydrogen iyo bir hydrogen meesha uu asaga ka saari karo? Zinc, magnesium and calcium can liberate, way ka activesan yihiin birahaas. Zinc, calcium iyo magnesium meesha way ka bixin karaan hydrogen gas haddii uu acid uu yahay. Asigoo hydrogen acid meesha way ka saari karaan. Sabab maxaa keenay? Way kaga fiican yihiin reducing agentiga than hydrogenka. Laakiin copper iyo silver, sida electrochemical series aan kusoo sheego waayo, hydrogen ayaa ka activesan oo ayagaa meesha ka baxaya. Marka hydrogen ayaa wuxuu noqonayaa marka oxidation, ayaga ayaa waxay noqonayaan reduction. Marka exercise: what's an electrochemical series? Maxaa la yihahdaa electrochemical series? How the electrochemical series help us? See noo saacidaa, wax noogu tartaa? Cashirkeena maanta kaasoo aan kaga hadlaynay electrochemical series halka ayuu ku sinan yahay.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada.